Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed.
Xadiidka marka 405, wa can Yaziid bni alaswadi radia allahu canhu annahu sallaa maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama salaata asubxi. Yaziid ibn alaswad waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqday, annahu sallaa inuu la tukaday maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, salaata asubxi, salaaddii subax. Falamaa sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, goortuu tukaday rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, idaa huwa birajulayni, waxaa ku kadiyey laba nin baa markaysaga waxaa markaa ku kadiyey, waaba isagii oo laba nin markaa waxa weeyaan u muuqdaan oo ay ku soo baxeen, labadaa nin oo lam yusalliyaa aan tukan, oo fadacaa bihima, laba nin oo markaysaga masaajidkii iska dhex jooga oo aan dadkii jamaacada tukanayay ka mid ahayn ayuu nebiga arkay sala allahu alayhi wasalam. Fadacaa bihimaa, markaasuu nebigu u yeedhay, labadii nin buu u yeedhay. Fa jii'a bihima, markaasaa labadii nin baa la keenay, yacni cid buu u diray, dabeedna markaysaga waa la keenay. Waxaa la keenay tarcudu faraa'isuhuma, xaalay markaa labada markaa nin ay markaa yacni gariirayso faraa'isuhumaa, tartaradoodu iyagoo ay gariirayaan. Labadii nin markii la yidhi nebigaa idiin yeedhaya, waxa weeye way naxeen, way argagaxeen. Dabeed markaysa waxa markaa argagaxii daraaddeed ayaa tartaradoodu ay gariir sameeyeen. Yacni markaa fariisada waxaa la yidhaahdaa, yacni markaa halkaa tartarka ee garabka markaysa waxa markaa dhinaciisa halkaas baa markaysagaa fariisa la yidhahdaa, faraa'isna waa lagu jamciyaa halkaas, yacni marka ayaa la yidhaahdaa. Marka argagaxii argagaxeen baa laga tilmaamaya. Fa ji'a bihimaa, labadii nin baa la keeno, tarcudu ay markaa gariirayso faraa'isuhumaa, tartaradoodu ay gariirayaan. Oo fa qaala lahumaa, markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam labadii nin: maa manacakumaa, maxaa idiin diiday, an tusalliyaa macanaa, inaad nala tukataan la jirkayaga, inaad nala tukataan maxaa idiin diiday? Qaalaa, waxay yidhaahdeen: qad sallaynaa fii rixaalina, waxaanu ku tukannay fii rixaalinaa, guryahayagii baanu ku tukannay bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu idhi: falaa tafcalaa, ha samaynina sidaas, bimacnaa inaydaan yacni la tukanin jamaacada, yacni markaa ha samaynina. Idaa sallaytumaa, haddaad tukataan, fii rixaalikum, guryihiinna aad ku tukataan, uma adraktum, dabeedna aad soo gaadhaan, alimaama, imaamka, walam yusalli, yacni markaa walxaal lam yusalli aanu tukanin, imaamkii oo aan weli tukan aad timaadaan, fasalliyaa macahu, la tukada, fa innahaa lakum naafila, fa innahaa salaaddaa imaamka la tukanaysaan, lakum idinka waxay idiin tahay naafilatun, sunne ayay idiin tahay, sunne ayay idiin noqonaysaayoo fadli iyo ajar baa ka helaysaane, yacni markaa la tukada, imaamkana la tukada. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wallafdu lahu, lafdigana Imaam Axmed buu u sugnaaday. Wathalaasatu, saddexda markaa imaamna waa soo wariyeen, Ibnu Maajah mooyaane saddexda kale ee sunanka ayaa soo wariyey. Wa saxaxahu Tirmidiyu wabnu Xibbaan, Tirmidi iyo Ibnu Xibbaanna xadiidka waa saxiixiyeen oo waxay yidhahdeen xadiidku waa saxiix. Waxaa kaloo xadiidka saxiixiyey Ibnu Sakan, sida Ibnu Mulaqin Tuxfada ku sheegay, Xaafid Ibnu Xajarna Talkhiiska uu ku sheegay. Waxaa kaloo saxiixiyey markaa Xaakim, waxaa ku waafaqay Dahabi, waxaa quweeyey markaa Nawawi oo isaguna khulaasada fasliga saxiixa ku soo arooriyey, waxaa quweeyey markaa Ibnu Turkumaani, waxaa saxiixiyey Bayhaqi oo isaguna shawaahiddiisa ku saxiixiyey oo Sunan Kubraha ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey marka Albani oo Mishkaadkiiyo markaa waxa weeye sunanadiisa saxiixa ah yacni ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Waadici oo Jaamicu Saxiixa ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Shucayb takhriijka markaa Sharxu Sunnaha yacni markaa ku saxiixiyey. Xamdi Salafi markaa sheikha la yidhaahdo ayaa takhriijka Tabaraani Kabiirka ku saxiixiyey. Waxaa kaloo taxsiiniyey Acdumi. Marka waxa weeye xadiiskani waa xadiis saxiixa, culamo badan baana sidaas yadaa u saxiixisay. Macnaha uu tilmaamayaana waxay tahay in waxa weeye hadduu qofku soo tukado salaadii faralka ahayd, hadduu tukado oo imaamkiioo markaa salaadii jamacii ku jira uu u yimaado, inuu iyagana markaa la tukado oo uu salaadaa dambe ay sunno u noqonayso oo uu fadli iyo ajar ku helayo. Taas yadaa macnahaasu markaa inoo tilmaamaya. Culamada qaarkoodna cumuumka xadiiskay qaateenoo waxay yidhahdeen salaad kasta oo shanta salaadood ka mida haddii aad soo tukato imaamka aad timaaddo isagoo tukanaya waad la tukan kartaayoo mid kastaba yacni sunnay ku noqonaysaa, waad soo celin kartaa. Cumuumkay sidaa u qaateen. Culammada qaarkoodna waxay ka reebeen laba salaadood oo subaxa iyo casarka, labadaasay markaa ka reebeen.
Laakiin reebitaanka ay ka reebeen waa qowl daciif ah, oo waxa weeye xadiidkan laftiisu wuxuu ku cad yahay inay salaad subax ahayd tan markaa waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi falaa tafcalaa idaa sallaytumaa fii rixaalikum uma adraktum alimaama walam yusalli fasalliyaa macahu. Yacni markaa salaad subax bay ahayd, sida xadiidkaba markaa sariix ugu cad. Marka cumuumka xadiidka in la qaato oo markaa salaad kasta jamaacada darteed in loo soo celin karo oo ay sunne u noqonayso ayuu daliil u yahay. Cumuumkaasaana laga qaadanaya, cumuumkaas ayaa laga qaadanaya. Waxaa markaa kale uu xadiisku daliil u yahay ee salaada dambe markaysagaa inay sunne tahay oo sunnanimo ugu dhacayso, oo markaa taas iyada ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa jirta riwaayo soo aroortay oo waxa weeye waxaa ka dhigtaan markaa tii aad ku tukatay gurigaaga markaysagaa sunne ka dhig, sunne yacni taas ka dhig. Laakiin riwaayada saas ku soo aroortay waa shaado, oo sida markaysagaa Bayhaqi iyo Daara Qutni iyo markaysaga waxaan markaa a'immo badani ay markaa sheegeen, waxa weeye taasi waa shaad weeye. Yacni sawaabkuna waxay tahay ruwaadda badankoodu ay soo wariyeen ta markaa waxa weeye imaamka uu la tukanaya ee dambaysa ayaa waxay noqonaysaa markaysagaa sunnihii ayay markaa noqonaysaa, tii horena markaysagaa faralnimo ayay markaa ugu dhacday. Sidaas iyada ah ayaa sawaab ah. Waxaa kaloo xadiiska masaa'isha laga qaadanaya ka mid ah waxa weeye macruufka in la amro, munkarkana la nahiyo. Oo maadaama nimankan markaa ay muuqatay inaynay tukanin oo jamaca la tukanin, nebigu sala allahu alayhi wasalam yacni waxa weeye waxa markaa waa weydiiyey intuu u yeedhu ku yidhi maxaa idiin diiday inaad nala tukataan? Yacni marka waxa weeye sidaas iyada ayuu markaa ku yidhi. Marka waxa weeye macruufna waa amrayey, munkarna markaysaga waa nahiyayey, oo se haddii aynay tukanin salaadda yacni waxa weeye inuu salaadda amro ayaa markaysagaa taasna yacni markaa ku jirtay. Marka masaa'isha laga qaadanayo ayay marka ka mid tahay. Waxaa jira haddaba xadiis kale oo soo arooray, xadiiskaasoo markaa sheegaya laa tusalluu salaatan fii yawmin maratayn, salaad yacni maalin keliya ee laba goor ha tukanina. Xadiiskaana waxaa soo wariyey yacni markaa sunanka qaarkood Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed iyo Daara Qudni iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo baa soo wariyey. Marka xadiiskaasina waa xadiis saxiixa oo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, Ibnu Sakan baa saxiixiyey sida markaa talkhiiskaba ku sugan, Nawawi baa markaa saxiixiyey, waxa uu khulaasada ku yidhi yacni isnaadkiisu waa saxiix. Marka xadiiskaasi waa xadiis saxiixa. Sidee loo kulminaya oo loo jamcinayaa xadiiskaa tilmaamaya salaad maalin laba goor ha tukanina iyo xadiiskan sheegaya haddii waxa weeye aad soo tukataan oo dabeedna imaamkii aa u timaadaan la tukada, sunna idiin noqonaysaa? Taas yadaa waxaa lagu jamcinayaa waxay markaa noqon karaan markaysagaa caam iyo khaas, oo sidaa lafteed isma caaridayaan oo waa la isku khasisayaa. Oo cudurdaar la'aanteed qofku hadduu salaaddii u soo celiyo xaalka noocaas oo kalea culammada qaarkood ku xambaareen. Laakiin waxaa ka sii fiican in la yidhaahdo niyo faralnimo markaa uu faral niyoonayo ayaanu markaa salaaddii laba goor kula imanaynin, ee waxa weeye marka labaad ee uu la imanayo waxa markaa uu niyoonayaa yacni sunne ayuu u niyoonayaa, sunne ayuu u niyoonayaa. Ee salaad markaa qura laba goor maalin keliya faralnimo inta loo niyoodo loolama yimaado, sidaasaa lagu xambaarayaa. Ee waxa weeye marka labaad waxaa loo niyoonayaa markaa sunne. Allaahuma ilaa salaaddii hore inaynay asixin oo khalal ku sugnaayeen oo sidaa loo soo celinayo mucaado ay tahay mooyaane, haddii marka waxa weye salaaddiisii hore ay u asaxdo oo wanaagsanayd, waxay noqonaysaa tan dambe inuu sunno niyoonayo faral aanu niyoonaynin ayay noqonaysaa, oo sidaasaa lagu kulminaya. Xadiidka 406 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Innamaa jucila alimaamu, in kaleba maaha imaamka waxa looga yeelay, ay imaaman imaam waxaa looga yeelay liyu'tama bihi, si markaa loogu daydo ayaa looga yeelay imaam. Fa idaa kabbara hadduu takbiirto allahu akbar yidhaahdo fakabbiruu takbiirto allahu akbar dhaha. Walaa tukabbiruu ha takbiiranino allahu akbar ha odhanina xataa yukabbira ilaa uu takbiirto allahu akbar ka yidhaahdo. Wa idaa rakaca hadduu rukuuco farkacuu idinkuna rukuuca, walaa tarkacuu xataa yarkac, ha rukuucina ilaa uu ka rukuuco. Wa idaa qaala samica allahu liman xamida, hadduu yidhaahdo samica allahu ilaahay waa maqlay oo waa ajiibay oo waa ka aqbalay Liman xamidahu ciddii markaa u mahadnaqda, faquuluu waxaad tidhahdaan allaahumma yaa allahu ilaahayow, rabbanaa Rabbigayow, laka alxamdu adiga ayaa markaa mahadi kuu sugnaatay. Waidaa sajada hadduu markaa sujuudo imaamku fasjuduu sujuuda, walaa tasjuduu ha sujuudina xataa yasjuda ilaa uu ka sujuudaayo. Waidaa sallaa qaa'iman hadduu markaa yacni tukado qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, fasalluu tukada qiyaaman xaalaatihiin qaar taagan. Waidaa sallaa hadduu tukado qaacidan isagoo fadhiya, fasalluu waxaad tukataan qucuudan xaal aad tihiin qucuudan ay qaacidiina qaar fadhiya aad tihiin, ajmaciina xaalaa dhammaantiin markaysagaa fadhidaan, yacni markaa tukadoo fadhi ku tukada. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey. Wa hada lafduh, lafdigaasna waxa weeye waa lafdigii Abu Daawuud, wa asluhu fi saxiixayn, xadiidka asalkiisu saxiixaynka ayuu ku jiraa. Marka waxa weeye yacni ziyaado badan markaysagaa ma laha oo markaysagaa ku ziyaado ah, yacni marka riwaayada Abu Daawuud, riwaayada Abu Daawuudna sanadkeedu waa saxiix, Sheikhulalbaanina markaysagaa waa saxiixiyey. Waxay la ziyaado tahay walaa tarkacuu xataa yarkac, walaa tasjuduu xataa yasjuda, walaa tukabiruu xataa yukabira. Intaasoo mafhuumu shardiga marka horeba laga fahmayey oo mafhuum ahayd bay mantuuq ahaan riwaayada sii tansiisisay. In alla inta kale saxiixaynkay ku taallaa, wax farqi oo kale markaysagaa ma jiro. Intaana waxaa laga fahmayey yacni waxa weeye faidaa kabbara fakabbiruu iyo waidaa rakaca farkacuu waidaa sajada fasjuduu ayaa laga fahmayey oo mafhuumu shardiga ayaa markaa laga qaadanayey. Halkay mafhuum ka ahayd bay tawkiid ku sii samaysay oo waxa weeye mantuuq ka sii dhigtay. Marka waxa weeye riwaayadanna waa riwaaya saxiixa. Xadiiskani waxa markaa uu inoo sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu inoo sheegay in imaamka looga dhigay imaam, yacni sharcan wa qadaran, sharci ahaan iyo qadar ahaanba in imaam looga dhigay si loogu daydo. Marka haddii lagu dayan waayo waxay noqonaysaa in waxa weeye xikmadii imaamka imaam looga dhigay inay meesha luntay bay markaa noqonaysaa. Yacni marka waxa weeye imaam haddaad ku xidhato oo haddana salaaddii aad kala hormarto waxay noqonaysaa markaysa waxaad markaa gaarna umaa tukan, sidii markaa saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen nin bay arkeen markaysagaa yacni imaam la tukanaya oo haddana ka horraynaya. Markaasay waxay ku yidhahdeen laa waxdaka sallayta walaa biimaamika iqtadayta, gaarkaana umaa tukan oo keligaa maa tukan, walaa biimaamika iqtadayta, imaamkaagina kumaa dayan, gaarnimadaana umaa tukan. Ee waxa weeye waxaad ahayd bayna bayn, labadaasaad ka dhexaysay, labadaa dhexdooda ayaad ahayd, nin gaar u tukanaya iyo nin imaam ku xidhan, labadaa dhexdoodaad markaa joogtay bay markaa ku yidhaahdeen. Axwaasha markaa qofku yacni markaa ma'muumka ahi imaamka uu ka samayn karo la jirkiisana waxa weeye waa afar xaaladood. Afar xaaladood baa xagga caqli ahaan ka suuragala, oo inuu imaamkii musaabaqo ka sameeyo oo sabqi ka sameeyo oo ka hormaro waa koow. Inuu imaamkii waxa weeye ka sameeyo ta'akhur ka sameeyo ka dib dhaco waa laba. Inuu imaamkii muqaarano ku sameeyo oo uu la beretemo oo markaysa waxaad markaa isla mar la sujuudo, isla mar la tooso, isla mar la rukuuco, yacni markaa waxa weeye muqaaranu la sameeyo waa la beretemaya, waa saddex. Inuu imaamkii mutaabaca ku sameeyo oo ka dambeeyo markuu imaamku ficilka la yimaado dabadeed uu isaguna soo bilaabo. Afartaa xaaladood baa ka suuragala. Afartaa xaaladood markay ka suuragal tahay, xaaladda markaa mashruuca ah ee sunnaha ay waxay tahay ee markaa sharciga lagu hayaa waa xaaladda mutaabacada, waana xaaladda xadiidkan iyo axaadiis kale oo badanba ku soo arooreen oo ay inoo sheegayaan. Amaa waxa weeye in imaamkii laga hormaro oo iyada laga horraantooso oo laga hor rukuuco oo laga hor sujuudo, tan noocaasi markaa waxa weeye iyadu culamo badani waxay yidhaahdeen salaaddii waa fasahaadinaysaa. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam waciid iyo goodi ayuu markaysa waxa markaa uu sheegay oo uu yidhi markaa waxa weeye ka madaxiisa sare u qaadaya intaan imaamku markaysagaa toosin miyaanu markaa ka baqanaynin in madaxiisa laga dhigo madax markaa dameer in laga dhigo miyaanu ka baqanaynin. Marka goodiga iyo ciqaabkaas inay suurtoobi karto in lagu ciqaabo madaxiisa madax dameer laga dhigo, yacni marka ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam yacni marka uu tilmaamay. Marka xaaraan weeyaan in imaamkii musaabaqa laga sameeyo oo waxa weeye sabqi laga sameeyo camdan iyo ogaan lagala hormaro, yacni marka afcaashii salaadii la samaynayey ficiladii in lagala horreeyo oo laga horraantooso oo laga hor rukuuco oo laga hor sujuudo, ta noocaasi waxa weeye oo mid muxarama markaysagaa bannaanayn weeye.
Culamo badanna waxay yidhaahdeen salaaddii qofka waa ka burinaysaa oo waxay noqonaysaa salaaddiisu baatila ayay noqonaysaa bay yidhahdeen. Suurada labaad waxa weeye waa in ta'ahur laga sameeyo imaamkii laga dibdhaco, oo waxa weeye rukni ama markaa laba rukni ama wax ka badan markaa in lagala dibdhaco. Ta noocaasina markaysaga iyaduna mashruuc ma aha, iyaduna mashruuc markaa ma aha. Waxaana markaa culammada qaarkood ay yidhahdaan laba rukni hadduu ogaan ugala dibdhaco waxa weeye salaaddu waa ka buraysaa. Qaar ka sii yareeyo yidhi hal rukni hadduu kala dibdhaco oo ogaan ugala dibdhacana waa ka buraysaa, qaar yidhina waa jiraan. Marka waxa weeye taasna iyaduna waa nooca labaad oo in markaa imaamkii laga dibdhacana oo arkaan markaa ama rukni ama laba ama wax ka badan laga dibdhacaana iyaduna markaa sidaas iyada ah ayaynay mashruuc u ahayn. Suurada markaysagaa saddexaad waa muqaaranada, iyaduna waxa weeye salaaddii burin mayso, laakiin waxa weeye waa khilaafu sunna. Sunnihii nebiga sala allahu alayhi wasalam bay khilaafsan tahay muqaarano in lala sameeyo. Waayo nebigu waxa ui innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi faida kabbara fakabiruu walaa tukabiruu xataa yukabbir wa idaa rakaca farkacuu walaa tarkacuu xataa yarkac. Ficilkii rukuucda ilaa uu isagu la yimaado uu dhammeeyo uu la yimaado rukuucdii oo uu lowyada qabsado, inaad adigu rukuucba bilowdo maaha. Sunnihii way khilaafsan tahay. Sujuuddii ilaa uu wejiga dhulka dhigo inaad adigu markaa sooba hoobato maaha, waa inaad qumaati u taagnaataa ilaa inta waxa weeye aad ku hubsanayso wejigiisii inuu dhulka dhigay imaamkii. Taana waxaa ku soo arooray xadiidkan markaysaga waa tilmaamay, ha yeeshee xadiid kale oo ku sii sariixoo Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen baa ku soo arooray. Can ilbaraa'i bni Caazib qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida qaala samica allahu liman xamida lam yaxni axadun mina dahrahu xataa yaqaca annabiyu sala allahu alayh wasalama saajida uma naqacu sujuudan bacdahu. Yacni Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiisku waxa uu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu yidhahdo samica allahu liman xamida oo uu ictidaalka sameeyo, oo bimacnaa annaguna aanu samayno ictidaalka, axad naga midi waxa weeye ma nuuxsan jirin oo dhabarkiisa ma soo qalloocin jirin ilaa nebigu sala allahu alayhi wasalam yacni wejigiisa uu sujuud ula dhacaayo oo wejiga uu dhulka dhigaayo. Riwaayaadka qaarkiisoo markaa tilmaamaya ilaa jabhada yacni markaa uu nebigu dhulka ka dhigaayo, sidaas iyadaa sii caddaynayaana waa jiraan. Marka waxa weeye ilaa ay ku hubsadaan wejiga inuu dhulka dhigay, saxaabadu may soo nuuxsan jirin oo dhabarka may soo qalloocin jirin. Sidaas aawadeed iyadoo imaamkii weli sii socdo inaad ficilkii iska sii bilowdo adiguna aad ka daba tagto, waa rukuucdii muu xasilina wuu ku guda jiraa weli rukuucdii, yacni markaa waxa weeye sujuuddii isagu weli sujuuddii weli saani uma xasilin oo waxa weeye ma yacni markaa lama imane wuu ku sii socdaa. Marka inaad waxa weeye isagaan weli sujuudin inaad sujuuddaana mid markaa yacni mashruuca maaha. Walaa tasjuduu xataa yasjuda. Imaamkan sii hoobanayaa miyuu sujuuday? Maya, sujuuddii waa ku socdaa. Toddobadii xubnood miyuu dhulka dhigay? Maya, sujuuddii toddobada xubnood weli dhulka ma dhigin. Ilaa uu sujuudo toddobadaa xubnood dhulka dhigo, nahyi baa ku soo arooray oo xadiidka aragtaan walaa tasjuduu xataa yasjuda, nahyigaas ayaa markaa ku yimi. Xadiidka waxyaalaha kale laga qaadanaya waxaa ka mid ah oo culammada qaarkood ay ka daliishadeen hadduu imaamku yidhahdo samica allahu liman xamida, inuu ma'muumku aanu odhanayn yacni markaa samica allahu liman xamida inaanu isagu odhanayn ee uu ku jawaabayo rabbana walaka alxamdu, ama uu odhanayo allahuma rabbana walaka alxamdu. Yacni wow in lagu darayo inaan lagu darin markaa laka, labaduba markaysaga waa mashruuco, waa bannaan tahay, labadabana axaadiistu waa ku asaxday. Sidaasaa culamada qaarkood ka daliishadeen, laakiin sawaabku waxay tahay sida shaaficiyadu markaysaga ay qabto, yacni markaa shiikha la yidhaahdo Suyuutina uu ka qoray risaalo, yacni markaa uu ka qoray in la kulminayo samica allahu liman xamida iyo rabbana walaka alxamdu, labadaba in la kulminayo weeye, oo sida uu imaamku u kulminaayo inuu ma'muumkuna u kulminaayo. Waxaana ka asaxday nebiga sala allahu alayh wasalam axaadiis saxiixa oo tilmaamaysa inuu nebigu odhan jiray samica allahu liman xamida, oo uu haddana odhan jiray rabbana walaka alxamdu, uu haddana odhan jiray. Waxaanuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaa ii aragteen inaan u tukanayo oo kale u tukada. Mar hadday caynkaas iyadaa tahay siduu nebiguba u jamciyey isagoo imaamah ayaa ma'muumkuna u jamcinayaa, yacni a'immaduna u jamcinayaan. Imaamiyada iyo ma'muumiintu kuwa markaa ku xidhan iyo kuwa lagu xidhay ee imaamada ah intuba markaa sidaas bay u jamcinayaan. Qowlkaasaa sawaab oo raajixa oo waxa weeye yacni marka arjaxu alaqwaal ah, wallahu aclam. Xadiidku waxa kaloo inoo sheegay hadduu imaamku ku tukado taagni, idinkuna taagni ku tukada, hadduu fadhi ku tukadana fadhi ku tukada.
Culamada qaarkood waxay yidhahdeen qadarka dambe odhanaya waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmaciin waa mansuukh bay culammada qaar yidhaahdeen. Waayo nebiga sala allahu alayhi wasalam waxaa dhacday waagii dambe maruu xanuunsaday ayaa waxa uu soo galay yacni salaaddii iyagoo markaa oo lagu jiro, dabadeedna waxa uu tukaday isagoo oo markaa fadhiya baa la soo wariyey inuu tukaday, saxaabaduna ay taagnaayeen. Xadiis markaa kale oo yacni laysku hayo ma nebigu sala allahu alayh wasalam imaam buu ahaayoo salaadda tujinayey mise waxa weeye ma'muum buu ahaa, aan isagoo yacni sheegaya inuu waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam Abubakar geestiisa bidix inuu fadhiistay, dabeedna geesta bidix Abubakar markuu fadhiistay inuu Abubakar ku tukanayey salaadda nebiga sala allahu alayh wasalam inuu raacayey, dadkuna Abubakar marka ay yacni markaa raacayeen oo bimacnaa codkiisa ay yacni markaa ku tukanayeen, Abuubakarna markaa inuu raacayay salaadda nebiga sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiskaasna inkastoo la isku khilaafay oo ruwaadda qudheedu ay isku khilaafeen, waxa markaa loo badiyey inuu nebigu imaam ahaa baa loo badiyey, inuu nebigu imaam ahaa oo isagu markaa uu tujinayey ayaa loo badiyey. Qaraa'in baana ku tusinaysa bay yidhahdeen inuu isagu imaam ahaa. Waxaa ka mid ah geesta bidix buu markaa fadhiyey, dee hadduu markaa ma'muum yahay oo uu ku xidhay Abuubakarna waxay noqon lahayd geesta bidix inaanu markaa kaga xidhane inuu geesta midig ka maro ayay markaa ahayd siday sunnaduba tahay. Marka mar hadduu Abubakar geesta midig xigay, waxay ku tusinaysaa inuu Abubakar isagu yacni aanu imaamkii ahayn oo aanu salaadda tujinaynin. Nebigu sala allahu alayh wasalam dadkii markaa kuma odhan waa inaad fadhiisataan kuma odhan. Xadiiskaasina waa ka dambeeyaa la yidhi xadiiskan Abi Hurayra. Markaa sidaas aawadeed waxaa Shaafici iyo culammada qaarkood ay yidhaahdeen waxaa lagu xambaaraya inuu mansuukh yahay xadiiskani, sidaasaa lagu xambaaraya. Culamo kale oo badanna waxay ku tageen oo Imaam Axmed Ibnu Xanbal ka mid yahay, muxadisiinta shaaficiyada qaar ka midina ay ku raaceen inaan xadiiskani mansuukh ahayne muxkam yahay, xukumkiisuna baaqi yahay. Qolada markaa muxadisiinta ee shaaficiyada ee ku raacay waxaa ka mid ah Imaam Axmed ku raacay, Ibnu Khuzayma, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma imaamu ala'imma, waxaa ka mida Ibnu Mundir, waxaa ka mida Ibnu Xibbaan, sida Xaafid Ibnu Xajarba uu ku sheegaya Fatxulbaariga. Waana ka jawaabeen xadiiska kale ee markaa laga hor keenay xadiiskan ee la yidhi waa lagu nasakhayna waa ka jawaabeen. Oo waxay kaga jawaabeen qaarkood waxay yidhaahdeen xadiiskaa waxaa la isku hayaa nebiguma imaam buu ahaa mise ma'muum buu ahaa. Ruwaaddii markaa iskumay waafiqinoo khilaaf baa ku sugan. Nebigana sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa oo sariixa oo cad oo ayaa ka soo arooray oo sheegaya hadduu fadhi ku tukado dadkuna inay fadhi ku tukadaan, dadkuna inay fadhi ku tukadaan mutaabaca ay imaamka raacayaan daraaddeed. Oo waxa uu yidhi Ibnu Khuzayma hadal dheer oo ay ka mid tahay waqad amara anabiyu sala allahu alayh wasalam alma'muumiina biliqtidaa'i bilimaami waalqucuudi ida salla alimaamu qaacidan wazajara can alqiyaami fi asalaati ida salla alimaamu qaacidan waاkhtalafuu fi naskhi dalika walam yahbut khabarun min jihati annaqli nasakha ma qad saxa canhu sala allahu alayh wasalam mima dakarna min ficlihi wa amrih, fama saxa can inabiyi sala allahu alayh wasalam waitafaqa ahlu lcilmi cala sixatihi yaqiinun, wama ikhtalafuu fiihi walam yasixa fiihi khabarun can inabiyi sala allahu alayh wasalama shakun, wagayru jaa'izin tarku lyaqiini bishaki, wainama yajuusu tarku lyaqiini bilyaqiin. Saxiix Ibnu Khuzayma mujalladka saddexaad safxadda 56 ilaa 57. Marka khulaasada hadalka Ibnu Khuzayma waxa uu tilmaamayaa nebiga sala allahu alayh wasalam axaadiis saxiixa baa kaga soo aroorto qowl iyo ficil intaba leh hadduu imaamku cudurdaar daraaddeed fadhi ugu tukado inay dadka markaa ma'muumiintiina fadhi ay ku tukanayaan, walow iyagu markaa macduuriin bayaynay ahaanee mutaabaca ay imaamka raacayaan daraaddeed waa inay markaa fadhi ku tukaan oo mukhaalafo aynay ku samayn oo iyagu aynay istaagin. Ahlucilmiguna waa isku waafaqeen saxiixnimadiisa inuu saxiix yahay. Marka wixii nebiga sala allahu alayh wasalam ka asaxay ahlucilmiguna isku waafaqeen sixadiisuna yaqiin weeye, waa wax la hubo. Waxay isku khilaafeenna nebigana sala allahu alayh wasalam khabar cad oo ka asaxay aanu jirinna shaki bay noqonaysaa. Yaqiinna shaki loogama tago, yaqiinna shaki loogama tago, ee yaqiinta yaqiin ayuunbaa looga tagaa. Sidaasuu Ibnu Khuzayma markaa uu ku jawaabay. Waxaanu soo arooriyey yacni ruwaadda ikhtilaafkooda oo ilaa saddex dariiq oo markaa tilmaamaya qaarba inay si ku tilmaameen, qaar imaam ka dhigaya iyo qaar ma'muum ka dhigayaba. Ikhtilaafka ruwaaddaasna Waa soo wariyey. Culamo kale waxay ku jawaabeen oo shaaficiyada ka midii waxay yidhaahdeen labadan in laysku nasakhaa saxiix ma aha, ee waxaa lagu xambaarayaa xadiiskan hore amarkaana waxaa lagu xambaarayaa hadda waxa weeye inuu istixbaabkii iska baaqi yahay, yacni laakiin wujuubkii unbaa la nasakhaa la odhan karaa, laakiin naskhi xukumka oo dhan la nasakhay ma jiro. Ee waxaa la odhan karaa waajibnimadii ay ahayd waajib markii hore in la fadhiisto ayaa la nasakhay wujuubkii. Wujuubkii haddii la nasakhana jawaasku waa baaqi, jawaaskiina markaa istixbaab ma diidaayo. Marka waxa weeye labada waxa awlaysan in la fadhiisto, in la istaagaana waa bannaan tahay. Imaamku hadduu fadhi ku tukado cudurdaar daraaddeed in la fadhiistaa waxa weeye waa sida mudnaanshaha badan ee fadliga badan oo itibaaci baa ku jira. In la istaago istaaggii lagu tukado qofkii aanu cudurdaarka ku sugnayna waxay tahay waa mid markaa u bannaan oo markaa u jaa'isa. Sida lagu jamcinayaa sidaas iyada ah weeyaan ayaa markaa culamo kalena ay yidhaahdeen. Waana sida Xaafid Ibnu Xajar marka dambe uu iilanayo oo markuu mas'alada wado yacni Fatxulbaariga masalada waxa uu ku gebagabaynaya ra'yigaasuu ku gebagabaynaya. Marka ra'yiga tarjiixiisa inuu iilanayo ayay markaa u eg tahay. Waxaana markaa jirtaa sideedaba markaa qaacido, qaacidadaasoo markaa tilmaamaysa haddii nas laysku qabto markaa waxa weeye ma mansuukh ba mise waa muxkam, inuu muxkam yahaa lagu xambaaraya. Naskhigana inta markaa waxa weeye weji markaa lagu jamcin karo oo markaa lagu kulmin karo in naskhi lagu xambaaraa ma suuragal aha, waayo aljamcu muqadamun cala naskhi, jamciga ayaa laga hormarinayaa, yacni naskhiga waxaa laga hormarinayaa jamciga oo in la jamciyaa horraysa, waayo jamcigu waa icmaalun lidaliilayn. Asalna waxa weeye adiladu inay muxkam tahay, adiladu inay muxkam tahay inay asal u tahayna waxaa sheegtay aayaddii qawluhu tacaala huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna Ummu lkitaabi. Marka waxa weeye adilada inay asal u tahay inay muxkam tahay oo lagu camal falayo oo aynay mansuukho ahayn, sidaasi asal u ahayn ayay ku tusinaysaa. Culammaduna waxay yidhahdeen icmaalu daliilayni macan awlaa min ilgaa'i axadihima, labada daliil labadaba in la wada camal siiyo ayaa waxay ka habboon tahay midkoodna in la camal siiyo ka kalena markaa yacni markaa la camal halleeyo oo markaa mansuukh laga dhigo. Ibnu Caasim waxa uu usuulkiisa ku yidhi nadmiga ah wanaskha laa taqul bihi ila ida lam tulfi fiihi hayra daka ma'khada. Waxa naskhiga la yidhahdo marnaba ha odhan buuri, waa ku tegin inuu markaa naskaasi mansuukh yahay, daliilba inuu mansuukh yahay ha ku tegin, ilaa idaa lam tulfi fiihi hayra daka ma'khada. Inaad markaa yacni meel kalaad marto inaad weydo mooyaane oo si kalaad u gasho inaad weydo mooyaane naskhi inaad ku xambaarto ha ku degdegin. Markaad laakiin weji kale oo dhan laga soo quusto ayuunbaa naskhiga markaa lagu tagaa. Sidaas iyo qaacidadaa uu sheegay Ibnu Caasimna yacni ahlucilmigu waa isla ogol yihiin. Marka in la yidhaahdo waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmaciin iyo xadiidka kale, yacni waxa suurtoobi karta jamci baa suuragala. Jamcigaasina waxa weeye waa in la yidhahdo midna waxaa lagu xambaarayaa inuu istixbaabkii baaqi yahay, oo waxa weeye ka kalena waxaa lagu xambaaraya wujuubkii la nasakhay. In markii hore waajibnimo looga jeedayna waxaa laga qaadanayaa yacni xadiis kale ayaa wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu markaa ku yidhi sidii Faris iyo Ruuma ay sameeyaan oo kale ayaa samayseen si shabbahda, oo waxa weeye boqorradooda ayay markaa isu tubaan. Marka maadaama aan anigu fadhi ku tukanayuu tilmaamayaa inaa idinku markaa dabadayda taagnaataan waa ficil xagga shakliga iyo qaabka uga eg, walow xagga niyada haba ka duwanaadee, sidii Faris iyo Ruuma ay sameeyaan, gaaladu siday samayso si shabbahda oo yacni cad ku leh ama shabihitaan si ku leh oo muuqaalka ka shabbahda yacni weeyaan. Waata kale dee amar baa markaa ku soo arooray, amarna waxaa asal u ah markaysaga waajibnimo. Cilladaa kalena tashabuhu markaysa waxaan markaa bilkufaar si aanay u noqon ayaa markaa nebigu sala allahu alayh wasalam u amray in la fadhiisto oo wakhtiga waxa weeye uu imaamku macduur yahay ee fadhi ku tukado inay dadkuna waxa weeye iyaguna ay fadhi ku tukadaan. Marka wujuubkii ku saabsanaa qiyaamka salaadu inuu waajib yahay yacni wuxuu uga dhacayaa lilcudri, cudurdaarka imaamka daraaddeed buu u dhacayaa, iyaguna waa taabic oo xukumkii markaysaga waxay noqonayaan markaa mid qaar dabagelaya oo markaa raacaya imaamka. Marka mar hadduu imaamkoodu fadhiyo oo macduur yahay iyagana markaa wujuubkii qiyaamku waa ka dhacaya. Calaa kulli xaal mansuukha qowlka waa laga raajaxsan yahay, ee sida marka waxa weeye ay ku tageen muxadisiinta shaaficiye qaarkood ba ay ku tageen, sida Ibnu Khusayme iyo Ibnu Mundir iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaafid Ibnu Xajarna u iishay.
Ayaa markaa ugu roon oo in la yidhaahdo waxa weeye in markaa la fadhiistaa waxa ay tahay cala alaqali waa mustaxab. Hadduu imaamku macduur yahay oo uu fadhiistay, ma'muumiintuna inay fadhiistaan waa mustaxab cala alaqali. In markaa la istaagaana waa jaa'is oo waa bannaan tahay. Yacni qowlkaas baa ugu raajaxsan. Ama waxa weeye ikhtilaafka la yidhi waa la isku khilaafay xadiidka ee tilmaamaya saxaabadu marka waxa weeye nebiga sala allahu alayhi wasalam marka ay ku daba tukanayeen, nebigu ma imaam buu ahaa mise ma ahay? Raajixu waxay tahay inuu imaam ahaa. Qaraa'in baana ku tusinaysa inuu imaam ahaa. Saxaabadii qaarkoodna waa sheegeen oo waa tasriixiyeen. Ruwaaddii dambe shakiga qaarkood ay ka shakiyeen cibro ma laha, mar haddii saxaabadii cid jasmisay oo goysay warkaas la hayo. Waata kale markaysaga hadduu ma'muum yahay midigtu mari lahaa, ee bidixda maadaama uu fadhiyey bidixda Abubakar, waxay ku tusinaysaa taasina marka inuu imaam ahaa ayay ku tusinaysaa. Waa midda kale markaysaga waxaan markaa Abubakar waa kii horeba markaa u yidhi in waxa weeye nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu igu daba tukado, yacni marka anigu marka uma habbooni, waa kii dib u soo gurtay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasina qariinay markaa tahay. Marka qaraa'in mutacadida ayaa markaa tilmaamaya inuu nebigu sala allahu alayh wasalam imaam ahaa, inuu imaam ahaa ayay marka waxa weeye qaraa'in mutacadida ayaa tilmaamaya. Sidaas aawadeed calaa kulli xaal waxaa la odhanayaa wujuubkii xadiidkaas ayaa nasakhay, sidaas aawadeed istixbaabkii isagu waa baaqi. Wallahu aclam. Xadiidkii 407, wa can Abi Saciidin Alkhudriy, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam in rasuulka ilaahi ra'aa uu arkay fii asxaabihi, asxaabtiisu wuxuu ku arkay ta'akhuran, dib u dhac buu ku arkay ay salaaddii ka dib dhacayaan. Fa qaala wuxuu idhi taqaddamuu, soo hormara buu yidhi, soo hormara oo fa'tamuu bii, aniga markaa igu dayda, aniga igu dayda. Walya'tama bikum, idinkana ha idinku daydo, man bacdakum, cidda idinka dambaysa ha idinku dayato, oo safafka idinka dambeeya ha idinku daydo. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Weliba xadiisku waxa weeye waxaa sii raacsanaa laa yazaalu qawmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah, yacni qolo inay markaa dib dhacdo ka suuli mayso ilaa uu Ilaahay markaa dib rido, oo bimacnaa derajada ay jannada ka gelayaan derajo hoosaysa ilaa uu markaa Ilaahay ka dhigo, yacni markaa sidaa ka suuli maayaan. Bimacnaa waxa weeye haddaynay ka suulin inay markaa sidaa uga dib dhacaan safafka hore, yacni marka waxa weeye inay sidaa uga dib dhacaan oo ay iska caadaystaan had iyo jeer safka dambe un inay ku tukadaan, hadday sidaa iska dayn waayaan derajadooda markaa jannada ayaa dambayn doonta, derajadooda jannada ayaa dambayn doonta. Marka xadiidkanna waxa markaa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam intuu arkay saxaabada qaarkood oo salaaddii markaa waxa weeye ka dib dhacaya, oo bimacnaa safafka dambe ku dhacaya, oo salaaddii oo qayb la tukaday markaa imanaya, inuu nebigu sala allahu alayh wasalam amray in lagu soo dadaalo salaadda oo safafka hore lagu tukado. Sidaas yadaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu amray. Taasna waxaa ku sugan yacni khayrka, yacni markaa dadaal in lagu dadaalo inuu nebigu sala allahu alayh wasalam amrayo khayrkii in lagu dadaalo, waayo safo safku ka horreeya waa ka fadli badan yahay. Marka waxaynay noqonaysaa min baabi alamri bilmacruuf, wanaaggii yacni marka iyo macruufkii amar la is amraayo, yacni marka ayay noqonaysaa macruufkii, yacni markaa amar la is amraayo ayay markaa noqonaysaa. Marka in la caadaystana markaa dibudhacaas waxay markaa yacni tahay waa naqsi markaa weeye. Waa dhici kartaa qofka markaysagaa marmar in yacni dee hawla la kulmaan ama markaa hurda la tagto oo markaysagaa dib dhaco, laakiin marka waxa weeye nuqsaanta waxa markaa ah yacni caadaysiga markaysagaa la caadaysto, ta uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu tilmaamayo in lasoo dadaalana waa saas. Taqadamuu fa'tamuu bi waliya'tama bikum man bacdakum. Waxaa laga daliishanayaa ciddii aan imaamka arkaynin, dadka markaa imaamka ku xidhan inay dadka iyaguna markaysa waxan markaa ay eeganayaan. Hadday sawdkii imaamka iyo waxba maqli waayaan, safafka ka horreeya u muuqanaya inay dadka eeganayaan, oo marka waxa weeye iyagu ay arkaan iyagoo markaa ficilka ay sameeyeen ama rukniga ay galeen iyo wax la mid ah, inay iyaguna markaysagaa ku raacayaan, iyaga marka inay ku raacayaan. Laakiin ma aha waliyatama bikum man bacdakum loogama jeedo siday culamada qaar ismoodsiiyeen oo ah inay waxa weeye dadkii qofkii ma'muumka ahaa inay cid kale kusii xidhanayso. Sidaas iyadaa markaa loogama jeedo. Qowlka noocaasi waa qowl yacni markaa shaad ah, yacni ruuxii ma'muum ahaa oo imaam ku xidhan in isagii lagu sii xidhanayo, yacni ta noocaasi markaysaga iyadu jaa'is Ma aha, wax daliiloo banaynayaana kuma soo aroorin. Xadiidka 408 wa can Zayd bni Haabitin radia allahu canhu qaal ixtajara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama xujratan bikhasafatin. Waxa uu yihi ixtajara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxa uu qolaystay nebigu sala allahu alayh wasalam xujratan, qol buu qolaystay. Bimacnaa waxa uu yeeshay wax qol oo kale shabbaha ayuu masaajidka gudihiisa ka yeeshay. Yacni xujra waa qolka, ixtajarana waa dee waa waageertay oo wuxuu ka dhigtay, bimacnaa waxa weeye teed buu u samaystay weeye. Ixtajara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama xujratan, nebigu waxa uu yeeshay wax markaa oo uu qolaystay, wax qol oo kale shabbaha ayuu masaajidka dhexdiisa ka samaystay. Bikhasafatin, caw baanu ku samaystay. Khasafada markaysaga waxaa la yidhaahdaa waa markaysa waxa markaa yacni waa markaa yacni timirta markaa la falkiyey weeyaan. Yacni markaa xawrkii yaraa ee timirta oo la falkiyey ayaa markaysagaa la yidhaahdaa yacni khasafada. Waa caw laga sameeyey in markaysagaa geed timireed laga sameeyey, yacni xawrkii timirta laga sameeyey. Marka taasuu waxa weeye ku qolaystay oo qol ku samaystay. Fa sallaa fiiha, markaasuu ku tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam gudaheeda. Fatatabbaca ilayhi rijaalun, waxaa isa soo raacraacay markaysagaa rag yacni doonaya nebiga sala allahu alayh wasalam inay la tukadaan. Wa jaa'uu, waa yimaadeen, yusalluuna, yacni markaa iyaga oo markaa tukanaaya, yacni markaa waxa weeye bisalaatihi, nebiga sala allahu alayh wasalam salaaddiisa markaa ku tukanaya, bimacnaa salaaddiisa ku xidhanaya. Alxadiisa ay akmil alxadiisa, xadiiska dhammaysta. Wa fiihi, xadiiska waxaa ku sugnaa afdalu salaati almar'i, salaadda qofka waxa ugu fadli badan fii beytii, gurigiisa gudihiisa ayuu ugu fadli badan yahay, ila almaktuubata, ta faralka ah mooyaane, ee faralku isagu masaajidkuu ku fadli badan yahay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyey. Xadiidkanna waxa uu ku saabsanaa taraawiixda ayuu ku saabsanaa, ama qiyaamu leyl, iyadoo ay Ramadaan tahay buu nebigu sala allahu alayh wasalam uu samaystay meel sidii qol oo kale ah ayuu masaajidka markaysagaa qayb ka mida ku samaystay. Markaasuu halkii ku tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam. Saxaabadii qaarkood markay ogaadeen inuu nebigu qiyaamuleyl masaajidka gudihiisa ku tukanayana, way markaysagaa waa yimaadeenoo waa ku xidheen. Dabeedna markaysaga waxaan markaa raggii kale markii loo sheegayna iyaguna habeenkii dambe ay yimaadeen oo dadkii baa soo kordhay. Sidaas iyadaa ayay markaa ahayd. Dabeedna markaysaga habeenkii dambe uu nebigu u soo bixi waaye sala allahu alayh wasalam, yacni nebigii habeenkii dambe u soo bixi waayey, dadkiina aad buu u soo farabatay. Markaasaa waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam markii dambe waxa uu u sheego uu yidhi waxaan idinku soo bixi waayey, waxaan idinka baqay in laydinku faral yeelo oo dabeedna markaysa waxa markaa ay dhib idinku noqoto, sidaasaan markaa idinka baqay. Saas markaasuu wuxuu u tilmaamay in guryaha lagu tukado, oo waxaanu sheegay guriga inay ku fadli badan tahay. Yacni marka waxa weeye salaada sunnaha ay afdalu salaati almar'i fii beyti ila almaktuuba, yacni salaadda markaysagaa qofka yacni gurigiisa inuu ku tukado ayaa ugu fadli badan ta faralkaa mooyaane. Wax alla wixii sunnihii waxay ku fadli badan yihiin guriga ayay markaa ku fadli badan yihiin. Laakiin culammadu waxay ka reebeen yacni salaadda salaatu taraawiix waxay noqotay bay yidhahdeen markaysagaa shicaar ayay markaa tahay iyo calaamad ayay markaa u tahay noolaynta markaysagaa yacni habeenkii markaa la noolaynayo, yacni markaa habeenadii Ramadaanta noolaynta la noolaynayo ayay markaa amaarad iyo markaa yacni calaamad u tahay. Sidaas aawadeed taraawiixdu waxay ku fadli badan tahay waa in markaysa waxaan markaa beledkii cid noolaynaysaa waa inay jirtaa. Culamada qaarkoodna waxaabay ka dhigeen in waxa weeye cid markaa beledka taraawiix ka tukanayso masaajidka ku tukanaysaa inay jirto fardu kifaaya bay ka dhigeen, oo beled kasta in laga helo. Yacni waxay yidhaahdeen waa ummadda markaysa waxaan markaa inay qaar ka midi kolley kolleyba waa inay ku kacaan ayay markaa yidhaahdeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasi waa shicaarnimada, laakiin qofka shakhsi ahaantiisa waxaa u fadli badan guriga inuu ku tukado ayaa markaa xaggii afraadda yacni u fadli badan. Cumuumka xadiiskuna sidaas ayuu markaa ku tusinaya, yacni waxa weeye in sunno oo dhani guriga uu ugu fadli badan yahay, guriga uu ugu fadli badan yahay. Laakiin shicaarkaas waxa weeye waa inaan laga tegin oo kollayba markaysa waxaa beledka aan laga waayin cid markaa taraawiix ku tukanaysa masaajidka Ramadaanta waa inaan markaa laga waayin. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waa sameeyey jamaacadaas, yacni inuu jamaaco ku tujiyo. Ha yeeshee markii dambe cudurdaar buu uga tegey oo wuxuu ka baqay in lagu faral yeelo. Cudurdaarkiina hadda waa suulay oo waxa weeye cilladii uu nebigu uga baqay yacni markaa ma imanayso, waa suushay. Sidaas aawadeed baa Cumar bnukhadaab yacni markaa uu dadkii u yeelay imaam oo uu yidhi markaa Ubay ibnu Kacbin, yacni marka uu yidhi markaa dadkii markaa tuji oo waxa weeye idinkuna ku daba tukada, oo caynkaas yadaa uu yidhi.
Marka waxa weye waa itibaac sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam la raacayo. Nicmat albidcatu haadihina marka loogama jeedo bidca xaqiiqiya ama bidca sharciya laga tilmaami maayo, waa bidca lugawiya. Bidca lugawiya yacni markaa weeyi, oo waxa weye waxaa jira bidca lugawiya, bidca sharciya, wax markaa luqada markaa bidca lagu itlaaqayo laakiin sharcan aan bidca u ahayn. Marka waxa weeye salaada la tukanayo ee taraawiixda iyo waxa weeye jamaacada lagu tukanayo, labada midnaba markaysaga wax yacni markaa bidca ah oo sharciya ma aha, ee waxay tahay mid waliba wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam sameeyey weeyaan. Marka waa sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam weeye, sunnihii nebiga yacni markaa weeye. Bidca sharciya ma aha, yacni waa bidca lugawiya weeye. Bidca sharciya dhammaanteed waa wada dalaala, yacni bidca fi ddiin oo bidca sharciya ah dhammaanteed waa wada dalaala, siduu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi yacni wa iyaakum wamuxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Waana xadiis saxiixa. Xadiis kale oo marka waxa weye sheikhulalbani uu saxiixu targhiibka ku saxiixinayo ama ku quweynayo, waxa uu sheegayaa in waxa weeye salaadda sunnada ah guriga in lagu tukadaa inay dhowr iyo 20 derajo ka fadli badan tahay salaadda sunnada in masaajidka lagu tukado. Salaadda marka waxa weeye sunnaha ah guriga in lagu tukadaa inay ka fadli badan tahay dhowr iyo 20 derajo, yacni salaadda markaa sunnaha ah ee masaajidka lagu tukado. Bimacnaa siday uga fadli badnayd qadarkii ay ka fadliga badnayd salaadda faralka ee masaajidka lagu tukadaa ta guriga lagu tukado ayaa markaa ta sunnaha ayna guriga haddii lagu tukado intii in la eg bay ka fadli badan tahay haddii masaajidka sunnaha lagu tukado. Intii in la eg bay ka fadli badan tahay haddii masaajidka lagu tukado. Sheikhulalbani waxa uu ku quweeyey yacni markaa saxiixu targhiibka. Xadiidka 409 wa can Jaabirin, Jaabir waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi sallaa Mucaadun, Mucaad waa markaa yacni tukaday biasxaabihi asxaabtiisuu tujiyey alcishaa, cisha ayuu tujiyey, oo fatawala calayhim waa ku dheereeyey Mucaad. Oo faqaala waxa uu yidhi annabiyu sala allahu alayh wasallam, nebigu aturiidu miyaad doonaysaa an takuuna inaad noqoto yaa Mucaadu Mucaadow fataanan, mid dadka fitnaynaya oo waxa weeye khayrkii ka eryaya inaad noqoto miyaad doonaysaa? Yacni istifaamku waa inkaar, bimacnaa waxa weeye waa lagu inkirayaa, sidaa ha yeelin baa la leeyahay, macno nahyi buu markaa u dhacaya. Idaa ammamta annaasa faqra' bishamsi wa duxaaha, haddii markaa dadka aad tujiso faqra' waxaad akhridaa bishamsi wa duxaaha, waashamsi wa duxaaha markaysagaa suuraddaasoo kale ku tuji, yacni faatixada dabadeed, wasabbix isma rabbika alaclaa, yacni markaa wa iqra' bismi rabbika, iqra' bismi rabbika oo kale ku tuji, iyo walleyli idaa yakshaa, yacni suuradahaasoo kale markaa ku ladh faatixada, suuradaha yacni walleyl iyo iqra' iyo sabbixisma iyo yacni markaa washamsi wa duxaaha iyo suwarkaa markaysagaa ku akhri buuri. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsanyay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wallafdu limuslimin, lafdiganna waxa u sugnaaday Muslim. Mucaad ibnu Jabal marka hore waxa uu samayn jiray nebiga sala allahu alayh wasalam inuu salaadda cishe la tukado. Dabeedna markuu salaadda cishe nebiga la tukado sala allahu alayh wasalam ayuu tegi jiray, oo dabeedna waxa uu tujin jiray qola ayuu tujin jiray, qola aan cishe tukan ayuu markaa tujin jiray. Markaasaa waxa weeye salaaddii cishe isagoo tujinaya ayuu suurado dhaadheer suuratulbaqara iyabuu ku akhriyey. Dabadeedna nin hawl lahaa ayaa markaa waxa weye salaaddii ka goostay, oo intuu iskaga baxay buu halkaas markaa masaajidka qayb ka mid ah intuu tegey ayuu cishihiisii ku tukaday, dabeedna waa iska tegey. Mucaad baa loo sheego layidhi ninkaasi waa inaga goostay oo yacni markaa halkaasu ku tukaday. Markaasuu dabeedna hadal adag ayuu Mucaad ninkii ka yidhi, yacni waa munaafiq iyo eray noocaas oo kale ah ayuu markaysaga waxaa markaa ka yidhi. Ninkii baa nebiga sala allahu alayh wasalam u cawday oo u yimi. Markaasaa dabeed markaa nebigu sala allahu alayh wasalam dheerayntii uu dheereeyey ayuu markaa Mucaad ayuu ku inkiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Aturiidu an takuuna ya Mucaadu fattaanan, waa sida markaa uu nebigu u yidhi sala allahu alayh wasalam. Dabeedna waxa uu tilmaamay suuradaha markaysa markaa gaaggaaban inuu suuradaha ku tujiyo, washamsi iyo sabixisma iyo waleyl iyo suuradaha markaa la midka ah, suuradaha inuu ku tujiyo ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam u tilmaamay. Axaadiista kalena markaan maro, xadiiska Abi Hurayre ayaynu takhfiifka kaga sii hadli doonaa in sha Allah. Xadiidka 410 wa can Caa'ishata, Caaisha waxaa laga soo wariyey radia allahu canha, ilaahay raalliha ka noqdee, fii qisati salaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama binnaasi wa huwa mariid, iyadoo uu xadiisku ku saabsan yahay qisadii Salaaddii rasuulka sala allahu alayh wasalam qisadeedii uu rasuulku sala allahu alayh wasalam dadka tujinayey wa huwa mariidun isagoo buka. Qaalat waxay tidhi fa jaa'a waa yimi nebigu sala allahu alayh wasalam xataa jalasa ilaa uu ka fadhiistay can yasaari abi bakrin, yacni bidixda abibakar ilaa uu ka fadhiistay. Fa kaana yusallii binnaasi jaalisan. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yusallii mid tujinaya binnaasi dadka tujinaya jaalisan xaaluu fadhiyo, wa abubakrin qaa'iman, abuubakarna waxa uu tukanayey isaga oo markaa yacni taagan ayuu tukanayey. Yaqtadii abubakrin bisalaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, abuubakarna wuxuu ku dayanayey salaaddii nebiga sala allahu alayh wasalam, oo xadiiskii haddeer aynu sheegaynay. Wa yaqtadi annaasu bisalaati abi bakrin, dadkuna waxay ku dayanayeen salaadda abi Bakar. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Ka xadiisku waxa uu Daahir ku yahay inuu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam dadka inuu tujinayey ayay Caaisha tasriixisay. Fa kaana yusallii binnaasi jaalisan. Marka Abubakar inuu salaadda nebiga sala allahu alayh wasalam raacayo ayaa halkaas iyadaa ka muuqata. Xadiiska 411, wa can abi hurayrata radia allahu canhu, abi hurayra waxaa laga soo wariyay ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu qaala uu yidhi idaa ama axadukum annaasa, hadduu midkiin dadka tujiyo, falyukhafif ha khafiifiyo, ha fudaydiyo, fa inna fiihim alsagiira waalkabiira waaldaciifa wada alxaaja. Maxaa yeelay dadka waxaa ku jira alsagiira kii yaraa, iyo waalkabiira kii weynaa, iyo waaldaciifa kii taagta darraa, iyo wadalxaajati kii danta lahaa, intuba waa ku jiraan. Mid hawlale baa ku jira, mid taag daran baa ku jira, mid gaboobay baa ku jira oo weyn, mid yaro markaa ayaa ku jira. Fa idaa sallaa waxdahu, hadduu markaa keligii tukado, falyusalli kayfa shaa, ha u tukado siduu doono oo markaa dheerayn iyo gaabin marka ah. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Xadiidkanna waxa markaa uu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam marka dadka la tujinayo inuu amray in salaadda la khafiifiyo. Waxaanu u cilleeyey in dad waxa weeye ay dhib ku tahay salaadda dheeraynteedu inay jiraan, sidaas aawadeed ayuu u yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam ha loo khafiifiyo. Laakiin hadduu qofku keligii tukanayo khiyaar buu u leeyahay, intuu doonaanu dheerayn karaa, intuu doono ayuu dheerayn karaa. Hadduu faral tukanayo wakhtigu waa inuu iska ilaaliyaa inaanu bixin. Laakiin hadduu cid tujinayo waa inuu markaa waxa weeye khafiifiyaa oo uu fudaydiyaa. Fudaydintan dadka qaarkood qalad bay ka fahmeen ama si qalad ay u qaateen aan sax ahayn, oo waxay moodeen sida iyaga khafiifin ula muuqato in waxa weeye markaa loo tukanayo. Waxaanay tahay khafiifintu waa arrin markaa nisbi ah oo bimacnaa wax qof markaa uu moodayo inay dheer tahay mid kale khafiif u ah, wax mid khafiif u ahina mid kale waxay u tahay yacni dheeraan bay u tahay. Markaa sidaas aawadeed dadku haddii loo sii daayo hawadooda oo la yidhahdo mid walowba sida kuula muuqata inay khafiifintu tahay u tuko, waxay noqonaysaa salaaddii in la baabi'iyo oo arkaanteedii lagu ciyaaro oo tuma'niinadii iyo xasilloonidii laga tago. Waayo dee dadka qaarkood baa markaysa waxaa salaaddii intay khafiifiyaan yacni tuma'niinadii iyo xasilloonidii ka tegaya. Saxaabigii Khallaad ibnu Raafic la odhan jiray nebiga sala allahu alayh wasalam agtiisuu laba ragcadood ku tukaday, yacni markaa yukhafifu salaatahu, salaaddiisa mid khafiifiye ayuu ahaa, bimacnaa tuma'niinaduu ka tegayey tilmaamayaan, xasillooniduu ka tegayey. Nebigu waa kii ku yidhi sala allahu alayh wasalam irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Maxaa lagu tilmaamay? Yukhafifu salaatahu, salaaddiisuu khafiifinayay. Marka takhfiifka qaarkii wuxuu noqonayaa fudaydinta qaarkeed salaad la'aan bay noqonaysaa. Dadkiina waa isku khilaafayaanoo qaarba sibay ula muuqanaysaa, iyadoo la khafiifiyaa qaar kale waxay odhan karaan waa dheer tahay salaaddu ee la sii khafiifiyo. Sidaas aawadeed maxaa daabidoo loola noqonayaa? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa daabid u ahoo loola noqonayaa sidii nebigu sala allahu alayh wasalam u tujiyey dadka. Dadka waa tujiyo, imaam buu nebigu ahaa, dadkuna waa ku daba tukan jireen. Siduu isagu samayn jiray ee u khafiifin jiray khafiifintaasoo kale weeyaan tuu nebigu amrayaa sala allahu alayhi wasalam. Sidaas aawadeed Sheekh Taqyaddiin Majmuuc Fataawaha waxa uu ku yidhi: altakhfiifu amrun nisbiyun idaafiyun laysa lahu xaddun fi allugati wala fi alcurfi, id qad yastatiilu haulaa'i maa yastakhifu haulaa'i wayastakhifu haulaa'i maa yastatiilu haulaa, fahuwa amrun yakhtalifu biikhtilaafi caadaati annaasi wa maqaadiiri alcibaadaati. Marka waxa weeye waxa uu tilmaamay takhfiifku inuu yahay arrin markaa dadka nisbadooda u kala duwanoo Xad yacni markaa la yaqaano xagga luqada iyo xagga curfiga kuma laha, waayo acraafta iyo caadooyinku waa kala duwan yihiin. Waxay dadka qaarkood dheeraysanayaan wax dadka qaar la gaaban, oo dadka qaar wax la fudud bay dadka qaarkood ku xukumayaan inay dheer tahay. Waxaynay ku kala duwanaanaysaa yacni khafiifintu caadooyinka dadka, oo midba sibuu markaa laga yaaba inuu caadaysa. Marka waxa uu yidhi: faculima ana alwaajiba cala almuslimi an yarjica fii miqdaari altakhfiifi waltatwiili ila asunna. Waajibku wuxuu yahay in markaa loo noqdo qadarka markaa khafiifinta iyo dheeraynta sunnada in loo noqdo. Nebigu waa khafiifiyey, siduu u khafiifiyey in sidaas iyadaa loola noqdo. Bale saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen: kaana ya'muruna bialtakhfiifi wa ya'ummuna bisaafaat. Xadiiska Nasaa'i uu sunan ku soo wariya xasanka ah. Yacni khafiifinna waa na amri jiray, saafaadna waa nugu tujin jiray, suuratu saafaadna waa nugu tujin jiray. Wa bihada yatabayanu ana amrahu sala allahu alayh wasalam bitakfiifi laa yunaafi amrahu bitatwiili ayda. Nebigu siduu khafiifin u amray ayuu dheerayna u amray. Marka waxa weeye sidaas aawadeed labadaasi isdiidi maayaan, labadaasi isdiidi maayaan oo iska hor iman maayaan. In la dheereeyana nebigu salaadda waa amray sala allahu alayh wasalam, oo waxau uhi: ina tuula salaati arajuli wa qisara khudbatihi ma'inatu min fiqihihi, fa atiilu salaata waqsuru lkhudba. Xadiiska saxiixaynka waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: salaadda qofku inay dheeraato khudbaddiisuna gaabato waxay ka mid tahay calaamad ku tusinaysa fiqigiisa iyo inuu faqiih yahay. Hadduu khudbaddana gaabiyo salaaddana dheereeyo, amaaradu waxay u tahay inuu faqiih yahay. Waalcaksu bilcaks, sidaa lidkeeduna waxay amaarad u tahay, yacni marka waxa weeye lidkeeday amaarad u tahay, oo waxa weeye inaan fiqigiisu weynayn bay tilmaamaysaa salaaddiina inuu aad u khafiifiyo, khudbaddiina inuu aad u dheereeyo. Fa atiilu asalaata waqsuru lkhudba. Markaa nebigu wuxuu yihi: salaadana dheereeya, khudbaddana gaabiya, salaadana dheereeya, khudbaddana gaabiya. Wa hunaaka amarahum bitakfiif, yacni halkan waxaa la amray waxa weeye dheerayn, halkaa horena waxaa la amray gaabin, yacni fudaydin. Halkan amarkiisu wuxuu ahaaday markaa dheerayn xadiiska Camaar, xadiiska kalena waxa uu ahaaday Abu Hurayra, yacni markaa fudaydin inuu amray. Marka labaduna saasayna isaga hor imanayn. Fa ina alitaalata huna binisbati ila alkhudba, والتخفيف هناك بالنسبة إلى ما فعل بعض الأئمة في زمانه من قراءة البقرة في العشاء الآخرة. مجموع الفتاوى مجلد 22 566 إلى 597. Marka waxa weeye salaada dheereeya waxay u dhacaysaa nisbada khudbadda marka loo eego waa inay ka dheeraataa. Marka khudbadda loo eego waa inay dheeraataa. Marka leeyahay salaada khafiifiya haddaa imaamtihiinna, macnuhu wuxuu u dhacayaa waxay markaa imaamada qaarkood sameeyeen oo wakhtigiisii marka ay sameeyeen nebiga sala allahu alayh wasalam xilligiisii, oo ah inay suuratulbaqara oo kale ku tujiyeen yacni markaa salaadda cishe. Taas oo kale ayuu nebigu markaa diidayaa oo uu tilmaamayaa in la khafiifiyo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal hadalkaas la midana hore waxaynu uga soo rarnay, yacni Ibnulqayim ayaynu markaa hore uga sheegnay baan filayaa dersi horreeyey. Ahlu cilmi badan oo sidaas oo kale u tilmaamayna waa jiraan. Marka khulaasadu waxay tahay ha la khafiifiyo, laakiin waa inay noqotaa salaad khafiifa oo bimacnaa waxa weeye aan aad u dheerayn, yacni lana taam yeeloo la kaamil yeelay. Ee salaad markaysagaa la xaday waa inayna noqon. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ku tilmaamay haddii rukuucda iyo sujuudda iyo la dhammaystiri waayo in salaaddii markaysaga waxa kaasi markaa mid salaaddiisii xadaaya inuu yahay. Marka dad badani waxay u yaqaaniin salaadda la khafiifiyo salaaddaa la xaday ayay u yaqaaniin. Haddii waxa weeye yacni la dhammaystiro salaaddii oo markaasi yacni markaa kaamila loo tukadana dheerayn bay u yaqaaniin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal kollay sidii nebigu u dheerayn jiray sala allahu alayhi wasalam ee khafiifintiisu ahayd kollayba ma gaadhayno, kollayba yacni ma gaadhayno, laakiin waxaa loo baahan yahay marka in la dadaalo ayaa markaa loo baahan yahay. Xadiiska 412, wa can Camri bni Salima, Camar oo ina Salima waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: qaala abii, aabbahay Salima waxa uu yidhi: ji'tukum, waan idin imi, min cindi nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga agtiisa ayaan idinka imi, xaqan, nebigaasoo ay nubuwatan xaqan, nebinimadiisu ay dhab ahayd. Qaala waxa uu yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam: faidaa xadarat asalaatu, hadday salaaddu soo xaadirto, bimacnaa waqtigeedu soo xaadiro, faidaa xadarat asalaa ay xadara waqtu asalaa, falyu'adin axadukum, mid idinka midi ha idin addimo.
Walya'ummakum ha idin tujiyo akharukum ka idinku badan qur'aanan xagga qur'aanka ka idinku badiya ha idin tujiyo. Qaala fa nadaruu way eegeen buu yidhi oo way baadhbaadheen. Falam yakun axadun qof ma ahaanin akthara qur'aanan minii mid iga qur'aan badan. Bimacnaa reerkii reer Bani Jurmi axad iga qur'aan badan lagama helin. Idinku qur'aan badanna waxaa looga jeedaa bimacnaa idinku xifdiga badan. Faqaddamuunii waa ii hormariyeen oo imaamadii tujintiiba ii hormariyeen. Wa ana bnu 6 aw 7 siniina, anigoo 6 sano jira ama 7 sano jira. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey, wa Abu Daawuudaa soo wariyey, wanasaa'iyu baa soo wariyey. Xadiidkan masaa'il baa lagala baxaya. Mas'alada koowaad ee lagala baxaya waxa weeye mu'adinka inaan loo shardinin inuu dadka ugu qur'aan badan yahay, laakiin waa inuu aadaanka hagaajinaya. Oo waayo falyu'addin axadukum baa la yidhi, laakiin lama odhan ka idinku qur'aanka badan. Marka waa inuu aadaanka hagaajinaya weeye. Oo aadaankii waxaa dhici karta dadaan aadaankii garanaynin inay addimaan, oo hadday doonaan Allahu akbar iyo odhanaya, waa dhici karta markaa inay addimaan oo ba'da jiidaya ama laxniyo kale oo markaysagaa faaxisha ku hadlaya. Marka waa inuu aadaankii garanaya, aadaankii waa inuu garanaya. Ta kalena waa in la iska ilaaliyaa markaysa waxaa markaa tamtiidka badan ee aadka loo jiidjiidayo, yacni aadaanka waa in la iska ilaaliyaa oo aadaankii markaysa waxa markaa la hagaajiyaa. Laakiin waxa weeye cala sabiili hawa waa inay iska noqono saa iska jeclaysato marba markaysa waxaan markaa yacni aanad isaga jiidjiidin, ee waxa weeye si wanaagsan oo aad markaysa waxaan markaa ilaalinayso yacni qawaacidda waa inaad markaysaga u addintaa. Laakiin tamtiid aad markaysaga marba gees u jiidayso yacni markaa waxa weeye waa inaanad ka dhigin. Walyaummakum aksarukum qur'aanan, ha idin tujiyo ka idinku qur'aanka badani. Yacni waxa weeye salaadda waxaa lagu hormarinayaa dadku markaa siday u kala qur'aan badan yihiin ee qur'aanka u kala badiyaan, sidaasaa lagu kala hormarinaya. Wuxuu yidhi markaa dhexdoodii bay baadheen, anigaa ugu qur'aan batay, inan yaroo carruur aanan ahayoo 7 jira ama 6 jira. Halkiibaa dee waxa weeye amarkii nebigaa la raacaya sala allahu alayhi wasalam, ee markaasaa lay hormariyey oo la yidhi na tuji. Maalintaasaan waxaa noqday markaa imaam baan u noqday qoladayadii. Reerkii uu ka dhashay wuxuu u noqday markaysa waxaan markaa yacni imaam ayuu u noqday markaa salaadda tujiya. Inan yaroo carruur aanan ahaa. Halkii aan mara yar baan sitay buu yidhi, oo maradii yarayd markaan dabeedna sujuudo ayaa cawradayda wax ka mida muuqan jirtay buui. Markaasaa dabeedna gabadh baa waxay tidhi yacni qatu canna istaqaari'ikum. Waar marka waxa weeye ninkan qur'aanka markaa yacni qur'aanka idin yaqaana ama imaamkiinna yacni markaa cawradiisa naga qariya, dabadiisa markaysa waxaa markaa qariya. Markaasaa mare lay iibiyey buuri, maro ayaa dabeedna lay iibiyey buuri. Marka waxa weeye xadiiskaasi wuxuu daliil u yahay inuu qofba qofkuu ka qur'aan badan yahay salaada imaamada inuu uga xaqnimo badan yahay, salaada imaamada inuu uga xaqnimo badan yahay. Oo haddii waxa weeye imaam yacni marka uu yimaado waxa weeye mid ka qur'aan badani, ma wuxuu odhanayaa waxa weeye kaa ka qur'aanka badan gal buu odhanayaa mise isagaa tujinaya? Waxa weeye imaamka raatibta baa markaa la hormarinaya, imaamka raatibta ayaa la hormarinaya. Walaa ya'umanna arajulu arajula fii sultaanih, waxa weeye maxalu sultaanihi oo kale ka dhigan tahay, yacni waxa weeye masaajidka uu imaamka ka yahay saasoo kale ay ka dhigan tahay. Marka lama odhanayo waxa weeye midkaa qur'aan badan baa yacni markaa salaadan yimiye isagu ha tujiya la odhan maayo. Waxaa kaloo xadiiskani daliil u yahay ilmihii yaraa ee aan qaangaadhka ahayne mumayiska ahaa ee salaadda garanaayey inuu imaam noqon karo, dadkii qaangaadhkahaa inuu tujin karo ayuu xadiisku daliil u yahay. Waayo 6 jir ama 7 jir isagoo ah ayaa imaam laga dhigay, qowmkiisuna ku daba tukanaya. Culamada qaarkood arrinkaa waa diideenoo waxay yidhaahdeen qof aan qaangaadh ahayni ma tujin karo dadkii qaangaadhka ahaa. Carruur kale aan qaangaadh ahayn waa tujin karaa, laakiin qofka aan qaangaadh ahayni qof qaangaadha ma tujin kara bay yidhahdeen. Ibnu Xazmi baa ka mid ah. Waxaanu kaga jawaabay xadiiskan daliil markaa ku tusinaya nebigu inuu ogaaday oo uu taqriiriyey. Xadiiska kama cadda, xadiiska kama muuqato nebigu sala allahu alayh wasalam intuu maqlay oo ogaaday inuu inankaa yari markaa tujinayo qoladaas inuu dabeedna markaa nebigu u taqriiriyey. Banuu Jurmin baan filaya in la odhan jiray. Laakiin calaa kulli xaal sida sawaabkaay waxa weeye waa sida markaa culammada badankoodu ku tageen oo ah markaa inay bannaan tahay ruuxii sabiga ahaa ee mumayiska ahaa ee wax kala garanayay inuu markaa dadkii qaangaadhkaa inuu tujiyaa inay bannaan tahay. Haddaan nebigu sala allahu alayh wasalam aynay ka caddayn inuu ogaana, dee Ilaahay oo caliimulkhabiiriba waa ogaa.
Arrinkaasi haddaanu markaa asaxayna waa la sheegi lahaayo waxyi baa ku soo degi lahaa. Saxaabada rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wixii wakhtigii nebiga dhacayba way deliishan jireen, sida Abu Saciid Alkhudri iyo Jaabirba ay yidhahdeen: kunna naczilu waalqur'aanu yanzil, falaw kaana shayun yunhaa canhu lanhaana canhu alqur'aan. Weliba arrin khafiyo qarsoon, arrin faafaya kani weeyaane, arrin khafiyo qarsoon buu markaa u deliishanayeen. Masalada casliga la yidhaahdo ee ku saabsan markaysaxa markaa galmada, marka uu karaahiyeysanayo markaa in afadu ay uuraysato inuu biyaha dibadda ku daadiyo, arrinka noocaasa casliga la yidhahdaa. Marka arrinkaasaanu samayn jirray bay yidhahdeen oo biyahaanu dibadda ku qubi jirray. Qur'aankuna markaa waa soo degaya wakhtigaanu caynkaa samaynayno. Marka haddii shayna laga reebayo qur'aankaa naga reebi lahaayo waxaa la odhan lahaa arrinkaas samaysaane caynkaasa iska daayaa la odhan lahaa. Markaa saxaabadiina sidaasay u deliishadeen. Marka sidaas aawadeed qowlka markaysaga odhanaya ruux sabiyi ma tujin karo, dad qaangaada ma tujin karo, waa qowl daciif ah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an.